Digniin: ummadda Soomaaliyeed ee u dabaaldegaysa maalintii xorriyadda iyo midowga Soomaaliyeed oo qiimo weyn shacabka ugu fadhida, waxaa mamnuuc ah in rasaas lagu argagixiyo oo dhexdooda lagu rido ama dhibaato ay u geysato. Sidii dhacday 26-kii Juun habeennimadii, waxaa dhacday rasaastii macnodarada loo riday in dad shacaba ay ku dhinteen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen oon waxba galabsan. Sidaas darteed, digniin waxaan u jeedinaynaa ciidamada qalabka sida: cid kasta oo rasaas sidaasoo kale u rida iyadoo ku marmarsiyoonaysa in ay dabaaldega u ridayso, dadna ay wax ku noqdaan, in sharciga lala tiigsan doono, ciqaabta u qalantana ay heli doonaan. Waxaan ka digayaa mar kale in rasaas macna darraa la rido ama rasaas nolool iyadoo lagu marmarsiyoonayo xorriyaddan u dabaaldegaynaa. Waad mahadsantihiin dhammaan.
Inaan u mahad celiyo dadaalkii ay sameeyeen laamaha amniga ee gobolka Banaadir iyo guud ahaan taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Shal abaarihii 9-kii saac iyo 1 daqiiqo ama 3-dii galabnimo baa waxaa soo gashay burcadda ka aragteen baraha bulshada. Isla markii waxay dhaceen, waxaan ku guulaysanay inaan soo ribood garayno saldhigga degmada Hodan iyo laanta dambaarista CID da. Bifadlillaah, in ka yar 24 saacadood falkii aan markaan ribood garaynay, waxaan lagu soo wargeliyey in dembiilayaashii ama dadkii loo haystay dembigaas la soo qabtay, haddana sida muuqata hortiina ay ka muuqdaan. Run ahaantii, khasaaraha shal halkaas ka dhacay ama wax la qaada ma ahayn wax kooban ama wax laga soo kaban karo, laakiin dhib walba iyo wax walboona gaaray, waxaan kaaga qanacsannahay sida hufnaanta leh ee ciidamada amnigu ay iga howlgaleen hawshaas inay noogu fuliyaan, ayna noo siiyeen jawaab deg deg ah. Marka waxaan meeshaan aan rabaa inaan ka markhaati furo, haddii bulshada iyo wada shaqaynta laamaha amniga ama booliska uu marwalba fiican yahay, in dhib walboo dhaca la heli lahaa. Laakiin haddii mar walba wada shaqaynta ama ii sheeg falka waxa la siisaba waa ka hortag iyo ka dabatag. Haddii ka hortagii aan ku guulaysan weynay, ka dabatagii in lagu guulaysto. Marka waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo dhammaan intii ka qayb qaadatay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan saxaafadda sida hagar la'aanta ah uga qayb qaatay inay gaarsiiyaan bal dadkaas in la arko, iyo in alla intii sidoo kale ayadan baraha bulshada naga saaciday, iyo dhammaan ciidamada amnigaba. Intaba waxaan idiin haynaa mahadcelin, abaalkiinna Ilaaha gudi kara. Waxaan ku qanacsannahay dhib walboona gaaray sida aad noola tacadufteen, waana mahadsantihiin.